Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya midowgii musharaxiinta mucaaradka ee taageersanaa ra-iisul wasaare Rooble kana soo horjeesnaa Farmaajo oo hadda Farmaajo la saftay. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo afar qodob uga hadlay kulankii ay maanta ku yeesheen Muqdisho. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble ayaa looga soo horjeeday, madaxweyne Farmaajona kulankaasi waa taageeray. Qodobadan ay ka soo saareen ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijwareedkeena. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iibisay dhul ka mid a tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dhulkan ku yaala tiyaatarka ama National Theatre ee iibisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo shaacisay ujeedada laga leeyahay habraaca cusub ee doorashada dalka. Haddaba habraacan la soo saaray iyo waxa ay ka tiri Puntland ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijwareedkeena. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya nin oo hubaysnaa oo lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba muxuu ahaa ninka hubaysan ee lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qarax kalena waxaa maanta laga maqlay Kaabuul, caasimadda dalka Afghanistan. Milatariga Maraykankana qaraxaasi war ayay ka soo saareen. Waa qodob kale oo ku jiro qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijwareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka, waxayna soo saareen afar qodob. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka oo shir jaraad ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in afar qodob looga hadlay kulankaasi, kuwaasi oo badankooda la xiriira habraacii doorashada ee ay sida adag uga hor yimaadeen. Waxaa kulankii maanta ee midooda musharaxiinta lagu gorfeeyey culeysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoosta laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Afarta qodob ee looga hadlay kulanka midooda musharaxiinta ayaa kala ah: qodobka koowaad, daaha doorashada mugdiga soo galay, niyad jabka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas-uulka ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobka labaad, in la isxasuusiyey in golaha midooda musharaxiinta u taagan yihiin in dalkan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku haleyn karo oo daah furan ay ka dhacdo dalka. Qodobka saddexaad, in ay wadahadallo la leeyihiin madaxda golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka, si gaara dowlad goboleedyada, iyagoo u gudbiyay tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan. Qodobka afraad, in xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Rooble ay wadahadallo la leeyihiin, islamarkaana ay ka arrinsanayaan sidii dalka uga dhici lahayd doorashooyin xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iibisay dhul ka mid ah National Theatre ama Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, sida ku cad warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah tiyaatarka qaranka, kuna yaala dhabarka dambe ee xarunta tiyaatarka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhulkan oo ka tirsan dhismaha tiyaatarka, islamarkaana ah meel bannaan oo ka kooban dhowr boos, lagu wareejiyey shirkadda Xaawataako oo ay leeyihiin ganacsato. Warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa lagu sheegay in dhulkaasi la bixiyey islamarkaana laga sameyn doono maqaayad. Warqadda heshiiska kuma cadda muddo cayiman, hase yeeshee waxaa ku qoran in dhulkaasi lagu wareejiyey shirkadda Xaawotaako iyo in laga furi doono maqaayad casri ah. Xubno ka mid a bahda fanka iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in kumanaan lacaga lagu bedeshay dhulkan, islamarkaana ay tani qayb ka tahay dhulboob muddooyinkan ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo kusoo beegma xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya.
Inta badan dhulboobkan ayaa waxaa looga faa'iideysanayaa shakhsiyaad siyaasad ahaan ku xidhan madaxweyne Farmaajo ama ehel ah, mana cadda inta uu la egyahay dhulka ay bixisay dowladda ee lacagta lagu qaatay. Farmaajo ayaa horay jaadka Itoobiya ugu xiray xubno ka tirsan qoyskiisa kadib markii uu mamnuucay midka Kenya si lacagta ka soo xarootay loogu galo ololo doorasho, waxaana arrintan ka qayliya ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jira dalka Kenya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno, Puntland ayaa shaacisay ujeedka laga leeyahay habraaca cusub ee doorashada dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay habraaca doorashada aqalka hoose ee dhowaan laga soo saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka hor yimaadeen midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in habraacan uu waafaqsan yahay heshiiskii ee 17-dii Sebtembar Muqdisho ku saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo dhigayay in codeynta noqoto qaab dadban. Dhabancad ayaa sababta loo soo saaray habraacan ku sheegay sidii xal loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshihii ka taagneed doorashada. Sababta loo yiri odayaasha soo xulaya xildhibaanada waa inay aqoonsan tahay dowladda, waxaa lagu ilaalinayaa midnimada beesha kursiga iska leh, sababtoo ah waxaan ogeyn khilaafaadka ay sababeen doorashooyinkii dhacay sanadkii 2016-kii, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed uu ansixiyo ergada ay soo xulaan odayaasha, ayuu Dhabancad ku adkaystay in kooxda farsamada heer maamul ay madax bannaan tahay. Sida uu sheegay, wax kasta way ka soo ratibmayaan heshiiskii 17-dii Sebtembar oo qeexaya awoodaha guddiga. Fiidku kan heer federaal wuxuu kormeerayaa doorashooyinka, halka siidku kan heer dowlad goboleed ay hubinayaan in geedi socodka doorashada ay tahay mid sax ah, ayuu yidhi isagoo la hadlayay idaacadda Daljir. Guddiyada khilaafaadka ayuu sheegay inay u xilsaaran yihiin sidii ay u xalin lahaayeen khilaaf kasta oo ka yimaada xulista kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka dhammaan ciddii hadashay ee durtay habraaca, waxaa rabaa inaan u sheego in habraacan uu yahay mid fududeynaya in doorashada noqoto mid xalaal ah, waana mid siinaya odayaasha qabaa'ilka ee iskale kuraasta golaha shacabka inay iyagu ergadooda la yimaadaan. Waa mid siinaya musharaxiinta kuraasta xurriyad. Wixii maamula waxaa iskale guddiyada dowladda, mas-uuliyadeedana waa tan ka saaran dalka, ayuu ku adkaystay. Habraaca doorashada ee dhowaan lasoo saaray ayaa waxaa ka hor yimid midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, waxayna si gaar ah u dureen cidda soo xulaysa ergada, cidda ka ansixinaysa warqadda dembi baadhista iyo sidoo kaleba qarashka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen ogno, muxuu ah ninka hubaysan ee lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay toogasho ku dilay nin ku hubaysnaa bambaanooyin iyo qori AK-47 ah xilli ay howlgal ka wadeen qaybo ka mid a degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in toogashada ninkan ay ka dhacday xaafadda Cali Turcaye ee degmadaasi, waxaana ciidamadu xilligaasi ay wadeen howlgallo roondo ah. Saraakiil ka tirsan allaamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa sheegay in ninka la toogtay uu damacsanaa inuu weeraro ciidamada waday howlgalka, balse ay ka hortageen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka howlgalladan ayaa ah kuwo lagu ciribtirayo kooxaha burcadda ah ee xilliyada habeenkii ah dhaca ka geysta degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Muqdisho ayaa waxaa dhowaan ka dhacaya doorashooyin, waxaana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ay isku diyaarinayaan sugidda amniga ee doorashooyinkaasi. Inta badan ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhaca falal ku ah amniga, sida dilal, qaraxyo iyo falal kale oo dhaca, kuwaasi oo burcad hubaysan ay u geystaan shacabka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, qarax kale ayaa maanta laga maqlay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul. Militariga dalka Maraykanka ayaana war ka soo saaray qaraxaasi. Qarax la tuunsan yahay inuu ka dhashay gantaal lasoo tuuray ayaa maanta ka dhacay magaalada Kaabul, saacado uun kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka digay weerar kale oo argagixiso kadib qaraxii Khamiista. Qaraxii Khamiista uu fuliyey qof ismiidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 13 ka mid a ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo meydadkooda maanta la keenay garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Delaware. Qaraxa galabta oo aad u dhawaaq dheer ah ayaa laga maqlay dhinaca waqooyi ee magaalada, iyada oo sargaal ka tirsan dowladda la riday ee Afghanistan u sheegay inuu ka dhashay gantaal kusoo dhacay guri halkaasi ku yaala. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama hayo khasaaraha ka dhashay qaraxan.
Qaraxa ayaa imaanaya iyadoo safaaradda Maraykanka ee Kaabuul ay Sabtidii baahisay digniin xoogan oo ku saabsan inuu dhici karo weerar lala beegsado qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Kaabuul oo ay ku jiraan albaabada laga galo garoonka. Isla Sabtidii, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in weerar argudashaha lagu dilay laba xubnood oo sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Afghanistan oo la tuhunsan yahay inay ka dambeysay qaraxii Khamiista. Dhinaca kale, war goor hore ka soo baxay militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay inay maanta ay Kaabuul fuliyeen duqeyn kale oo ka dhan ah kooxda Daacish ee Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.